Hadday naga maarsan weydana, waxaanu diyaarba u nahay inaannu furinta hore iska xaadirno. Intayada ragii dumarka gelin mayno, baahidaasi nama haysee, laakiin waxay ragihii waa geli doonaa haddii Alla yidhaa, waanan ku socnaa. Laakiin maanta waxaanu isleenahay inta joogtaaba idinkaga filan.
Ciidanka qaranka waxaan leeyahay dhiirigelin, dhiirigelin. Awalba guulaystayaal baad ahaydeen, maantana waad guulaysanaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Haniyad jabina, halkiinii hore iyo meel kasii wanaagsan baad gaari doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa wakhtigan halkan nagu kulmiyey inamada kamaramaanka iyo dumarkan khayr Allaha siiyee mutadawiciinta ah iyo anigaba. Kulankan iminka halkan aanu joogno Ilaahay baa noo qadaray, Ilaahay baana noogu maqaynaa. Kun jeer baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Bacda mahadnaq Ilaahay aanu mahadnaqayno, waxaannu halkan ku duubaynaa kaliib yar oo aanu isku berbertaagayna ciidamada qaranka meel kastay joogaanba, madaxdooda iyo mijahoodaba aanu isgarab taagayno, aanu dhiiri gelinayno, aanu u sheegayno inaannu garab joogno, khaasatan ciidanka jiidda hore jooga. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa inaad naga tihiin gaadh ama difaac mar kastaba aannu ku hurudno. Ayaannu aad iyo aad idinku ogsoonnahay, aanu idinku dhiiri gelinaa dagaalka aad dhiiggiina noo shubaysaan. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa ciidanku marka uu dagaal galo ama sidiisaba ciidan dagaal buu joogaa. Ciidankaa intii dagaalka uu ku jiray ciddii ka dhimatay iyo intii ka dhimatay dhammaantoodba waannu tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay eheladoodii iyo qaraabadii iyo ciidankii qaranka iyo Somaliland oo dhanba Ilaahay ha ka siiyo. Kuwa dhaawacmayna waxaannu leenahay Ilaahay haw booga dhigo, Ilaahay haw sakhiro, laxaadkooda iyo jidhkeeda oo fayowna Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Kuwa fayow ee joogana waxaannu leenahay kuwii lagu nasto dadkooda iyo dalkoodaba anfaca ee sharaf iyo karaamo u soo hoya Ilaahay ha idinka dhigo. Intaa kadib halkan waxaannu ku haynaa alaab yar oo aannu isleenahay wax badan maaha, laakiin dhiirigelin, weelka wax lagu cuno sida karaatoonta iyo koobabka isdul yaalla, waa maacuunkii wax lagu cunayey. Halkan waxaannu ku haynaa garamaan aannu isleenahay marka ay jaaniska hayaan ayara xidhaan intii ay ka gaadho ama intii Alla u qadaraba. Halkan waxaannu ku haynaa oo dhinacaniga yaalla kabaha ah oo aannu leenahay wakhtiga aanay dagaal ku jirin ay nafiska ku jiraan ha ku yar nafisaan oo ha gashadaan ama ha ku weysaystaan haddii Alluhu yidhaahdo. Ma noqon doono kiliibkan aanu duubayno ama waxtarkaa yaree aan badnayn aanu soo gudbinaynaa, ma noqon doono kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna maahae. Mar horena waannu samaynay marar hore oo noocan oo kale ah. Maantana waxaannu doonaynaa inaannu halkan ka caddayno inaannu alaabtaa u dirayno. Waa laga yaabaa inaanaan wada raacin oonaan taraaggaa wada gelin, laakiin waannu isfududaynaa sida Ayaan oo kale iyo Yusur oo kale ayaannu doonaynaa inay qaadaan haddii Alla yidhaa, insha Allah. Iyagana waxaanu leenahay safarkaa Ilaahay idinku nabadgeliyo, nabadna Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Dee oog iyo ciidanka furintay tegaysaanna idinkoo nabad iyo iyagoo nabada Ilaahay isku kingeeyo, taa waannu idinku ducaynaynaa. Alaabtan waxaannu ka soo qaadnay ama aanu ka ma garanaysaa aanu ugu mahadnaqaynaa bixintii ay bixiyeen xaafadda Sheekh Nuur. Dad ka mida, qayb ka mida ayaannu alaabtan ka soo ururinay, ka soo qaadnay. Waxaannu leenahay miisaanka xasanaadka intii ka qayb gashayba Ilaahay ha idinku daro, hana nasanin intaa iyo wax ka badanba waa laynooga baahan yahay. Ha la diyaargaroobo oo ciidankeenna aan isberber taagno. Magacayga waxaa la yidhaha Caaqil Cali Meygaag Muuse. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa Ilaahay ciidanka qaranka ha barakeeyo, Ilaahay guul iyo barwaaqe ha gaadhsiiyo, dadka iyo dalkaba kuwii anfacay Ilaahay ha ka dhigo.
Annagana kuwii ku seexday garab jooga ee had iyo jeer mahadnaqa Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa igu weyn kalgacalka ciidanka iyo halka ay noogu jiraan. Marka malaha waxaa igu yaraatay mahadnaqii aan ciidanka u mahadnaqay iyo dowladda iyo madaxdeennaba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, jananka ciidanka iyo ciidamada dhammaantood, saraakiil iyo debleyba. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idin salaamaynaa, waananu idin dhinac joognaa. Hadday dowladda tahay difaaceeda iyo garab joogsigeeda iyo hadday tahay taageerada ciidankaba, diyaar baanu u nahay. Hadday naga maarsan weydana, waxaanu diyaarba u nahay inaannu furinta hore iska xaadirna intayada ragii. Dumarka gelin mayno, baahidaasi nama haysee, laakiin waxay ragihii waa geli doonaa haddii Alla yidhaa, waanan ku socnaa. Laakiin maanta waxaanu isleenahay inta joogtaaba idinkaga filan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Ilaahay baa mahadle, mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahadle, maantana soo gaadhsiiyey inaan annagoo caafimaad qabna ciidankayagii qaranka garab istaagno. Maanta waanu garab taagnaanaynaa, berrina waanu garab taagnaanaynaa, saa dambana waanu garab taagnaanaynaa. Markii koobaadna insha Allah noqon mayso, markii labaadna noqon mayso, markii saddexaadna noqon mayso, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan halkan ka salaamaya ciidamada qaranka Somaliland dhammaantood. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka, waxaan salaamaya jananka qaranka, dhammaan Somaliland halkay joogto guul iyo goboni baanu rajaynayaa. Waxaan kilibkeer maanta u duubnay dad mutadawiciina oo xaafadda Sheekh Nuur ku nool qayb ka mid ah, sida Caaqil Calmigaagba soo sheegay, ayaa waxaanu doonaynaa inay arkaan lacagtoodii yareed ay bixiyeen, maasha Allah, halka ay ku baxayso iyo halka ay tegaysaba inay ogaadaan. Marka halkan waxaan idinka sharaxi lahaa inta yaranu qaadayno insha Allah. Halkan waxaa yaala, sidii Caliba soo sheegay, waa kabihii oo sandala oo aan ugu talagalay ciidanku intay nasanayaan ay ku nafisaan, oo iyaguna shan kartoona oo u dhigma dhowr boqol oo midh. Halkan waxaanu ku haynaa koobabkii shaaha lagu cabayey oo iyaguna 1417 xaba ah, oo koobabkii oo baahidii ka turjumaysa intii dee loo baahnaaya. Halkana waa garamaantii oo waa fiine, waa waqtiyada kulaylaha iyo waqtiyada ay nasanayaan inay yara xidhaan insha Allah. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Somaliland guul baan leeyahay. Somaliland ha sarreyso, cadowgeedu ha jaba insha Allah bismillaahi kariim, ha guulaystaan ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay dhiirigelin, dhiirigelin. Awalba guulaystayaal baad ahaydeen, maantana waad guulaysanaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ha niyad jabina, halkiinii hore iyo meel kasii wanaagsan baad gaari doontaan. Waan idiin mahad celinayaa, waananu idin garab taaganay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Hiil iyo hooba waanu idin garab taaganahay. Halla maaha wax yare dhacay, waxa ka badan guusha soo socota iyo guulaha aad gaari doontaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay dhiirigelin baan idin siinayaa. Waxaan leeyahay waan idinku kalsoonahay quwadiinna iyo maskaxdiinna iyo miyirkiinaba insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay ha barakeeyo, kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan doonayaa oon rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn oo dhow weliba in insha Allah bismillahi kariim Garoowe lasoo taaban doono. Waan idinku kalsoonahay, kalsooni badan baan idinka qabaa insha Allah. Waa inoo Garoowe iyo guusha Ilaahay idinkiisa, Ilaahay fadligiisa. Guulaysta ayaan idin leeyahay, niyad jabina, xuduudda taaka intay naga maqan tahay hanasanina insha Allah bismillahi kariim. Annana waanu idin garab taaganahay, heel iyo hooba waanu idinla garab taaganahay.
Sidaa walaashayba sheegtay oo weeyaan, marka waxa weeyaan intaa yaraynu soo qaadnay inuu dadka mutadawiciinta ka soo qaadnay, insha Allah in ka badanna inaynu soo helaanu ku dhownahay, ciidankayagaanu ugu deeqnay, Ilaahayna ha gaadhsiiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.